Saaran qayladii aan ka qaylinayay social media keentay. Nin Warsangelaya way og yahay. Haddaanan hadli lahayn oo reerkayga runta u sheegi lahayn oo aanan odhan lahayn saas sameeya, adeer, intaasoo qabaal ma gateen, intaasoo qabaal reerkaygu ma gateen. Labada sano soo socda anigu media waa ka qaylinaya, Warsangeli baana ku dhex jirayaa. Yoomina ayaam awoodda Afrika qayb ka midaan noqon doona ilaa idinkii. Warsangeli oo wada hubaysan, wax wasa, wax laaya waa arki doontaan, adduunkana gilgila. Yoom min al ayaam, maalin maalmaha ka mida, Warsangeli adduunka Qasa baa arki doontaan, oo reerka ugu yar Warsangeli ay 20 gaadhi leeyihin, reerka ugu yar, jifida ugu hooseysa ay 20 gaadhi leeyihin. Ninka ragga aniyow waa yaqaana. Anugu mashiino coloo kale inaan noqdaa rabtaan oo aan Somaliland u niikiyo oo saa u niikiyo, Sheekh Shariif iyo TikTok soo dhigo, anoo reerkayga dagaal ku jiro. Maana shiino colayo kala noqo oranu qabiilaystaan ahay niyo, anu qabiilaystaan ahay. Saaqna uma niikin karo, hawiyana uma niikin karo, anoo reerkayga dayacan yahay niyo, reerkaygii dagaal ku jiro. Qayladeedii aniga qabaaladaa iyo hubkaasaan ka faa'iiday. Xaaji baan dacaydinayaa, reer Saalex baan dacaydinayaa, doodaan u qabanayaa, buuq baan ku furayaa. Waxaas muhiimaddeeda waxa weye Warsangeli inuu suheeyo. Waxaan aan hadda narrative abuurayo, aan media ka hadlayo, aan Warsangeli kala dejinayo, ma inaan nacayb iga tahay baa u haysataan? Wallaahi inaysan nacayb iga ahayn iyo bilaahi tallaahi. Warsangeli jifida laba gaari gadata halkaa madaxaaba ii saaran yihiin, ma garat? Ilaahay baa mahad iska leh mar haddaan garab sale intaasoo gaari ka helay. Ilaahay baa mahad iska leh haddaan maanta Nuux hore intaasoo gaari ka hayo. Ma khasaarin, waa faa'iiday. Tolkay baa guulaystay. Adduunka Afrika iyo Soomaaliya awood baa lagu wada joogaa, qori caaladii baa lagu wada joogaa, waxna lagu qaybsaa saanad military. Marka guulaysta idin leeyahay Warsangeliyow. Afayeenku adeer gacaliye meel dheer buu wax ka arkaa niyo. Haddaan anigu rabo, haddaan anigu Warsangeli aan lexjeclayga hayn, foosta aan riixday TikTok kama waaynay Facebook. Afayeenka Daarood baan sheegan lahaa, habeenna reer hubaysan baa habeen baa ammaani lahaa, reerkaygana waa ka hoos bixi lahaa. Micid baa aniga foosta la riixay iga badis, micid baa afhayeennimo iga badisay iyo buuq la samaysto. Tuuna tuunaman baan afhayeenka Daarood soo xadxaadhay oo ku qadayay, 10 giimna ku ciyaaray, labaxayna ku helay. Adeer, buuq aan samaysto ma waayin, danigaygaan iska ammaani lahaa, ma garatay? Laakiin anigu sida Shiino Culay Isaaq ugu niikinayo, anigu damiirkaa ma lihi, anigu damiirkaa ma lihi. Shiino Culay siduu ti maanta oo Ceergaaba laga haysto niiko, anigu ma awoodanayo, xaalad dagaal igu kaalaya. Reerkii Warsangelaya ay qori gateen, anigu madaxuu saaran yahay. Ilaah muu bahayo war ahaado, ilaah muu dubays ahaado, ilaah muu Maxamed. Hadda Maxuud bay iga shidan tahay usbuucan. Maxuud baan karkarinayaa, Maxuud baan dacaydinayaa, Maxuud baan challenge gelinaya, Maxuud baan la kaftamayaa. Aan garab saro Nuux Yuusuf weeyeen maadeeradaya. Adeer, niman Nuux Yuusufa weeyeen maadeeradaya. Nin gala Cabdallah baanahay. Ninka aan Siciid iyo ninka Nuux Cumar iyo ninka Warlabay aniga ima kala xigaan. Aniga walaalkay waxaa in adeerkay ah ninka maanta saddex gaari ii gada oo Warsangelaya. Qabiilkaasaan dadka ugu jeclaa. Wallahi been idin sheegi maaya, daacad baa kale qalbigaa idin kala hadlaya. Wallahi qabiilka maanta saddex qabaal gada aniga wallahi dadka waa ugu jecla. Inaan siyaasad kale ka hadlo ama aan Somaliland siboodgareeyo ama aan meel kale aadana, anigoo niyo xaalad dagaal ku jiro, dhulkaygii Isaq ku soo duulayana, inaan aniga damiirkayga isiin maayo. Public figure baan ahay, median ka hadlaa. Waxa keliya aan ka shaqayn karaa waa inaan reerkayga hubeeyo. Hadday shir leeyihiin shirkooda bogaadiyo, hadday qori gataan qorigooda bogaadiyo, wixii wanaaga ku soo baxa buunbuuniyo, sometimes dood u qabto sida caawa, kaftamaan, laba jifiyood u kaftamaan, isdacaydiyaan, tartamaan, isu faanaan. Xitaa dee Warsangeli laftiisu inuu isu faano waa qayb qabiilnimada ka mid ah. Laba reer oo Warsangeli oo hub isugu faanaya ama dhaqaale isugu faanaya inaan helo niyo qayb qabiilnimada ka mida wey. Laakiin Warsangeligan isa saaran inaa oo isku dhex dhuumanaya, no, heerka anigu waa dhaafay inaa.
Warwarkaygu medii dhacay ilmareerow. Inuu qabiilaystayaal noqda. Xaalad dagaal baynu ku jirnaa. Gobolka Sanaag qayb ka mid a laynagu haystaa. Warsangeliyow, gobolka Sanaag qayb ka mid a laynagu haystaa. Maanta Nuux Mar baynu buunbuuninaynaa. Shalayna reer Garaad baynu buunbuuninaynay. Berrina Nuux Yuusuf ama Maxamuud baynu buunbuuninaynaa. Maalinba reerkii anigu saanad gataa laandheerahayga. Bahye Barre waxaa la ii sheegay inay laba gaari gadayso. Jibriil Siciid, nimankii masaajidada dhisi jiray, Jibriil Siciid habeen dambe ka xidhanayaa. Jibriil Siciid habeen dambe leef caadi usoo fadhiisanaya, waa ka dhaarsanaya. Sida masaajidada iyo maxadada loo dhisa waa yaqaan, sida hubka loo gato ma yaqaanin miya Jibriil Siciid? Aan qabiil Warsangeli ka mid ahayn, qabiil Warsangeli ka mid ah maaha. Reer Garaad baanu kala dejinay oo Ciise Garaad toban gaari ka keennay. Markaasaa Jibriil Siciid rabaa inuu noo dhabacdo oo toorra soo qaataa dhow kudhow Warsangeli baan kula sheeganaya. See Warsangeli ila sheegan kartaa? Maba huweysnide. Xaalad dagaal baan ku jiraa oo caasimadda gobolka Sanaag baa Isaq gacanta ku dhigaya. See Warsangeli ila sheegan kartaa oo calankana Maakhir ila qaadan kartaa oo muusig inta u saarto ugu neekin kartaa? Adeer, maalinta masaajid la dhisaya waa dhistaaye, maalinka qori la aado maxaa u dhumanaysaa marka? Hooyadaa siilka ka hoos fiiri. Aniga waxyaabahan diidana waxaa ka mid ah nin masaajid iyo maxad dhisayaba qor ah ka igidi waayaba dhishikaa, hadhowna waxaa Warsangeli inuu la sheegto oo calanka Maakhir isku duubo. Gabar isku duubi karto reerkooda aan hub lahayn ma jiro, ama wiil isku duubi karaa. Reeraha haweysan baa isku duubaya calanka Maakhir. No, ma jirto adeer, anaa mamnuucay. In maadeer Warsangeliyow, sanadkii runta aan isu sheegi lahayn baynu ku jirnaa. Inaan anuu Ciise Garaad baan ahay. Ninka Warlabe ee toorada ay u xidhan tahayow, anuu Ciise Garaad baan ahay. Suu iyo shilkan ku soo daray Warsangeli, maxaa aduu ku soo dartay? Warlabaa tahay, Maxamuud Harti baa la siman tahay. Warsangeli Maxamuud Harti, Maxamuud Harti baa tahay, Maxamuud Harti Warsangeli baa la siman tahay. Maxaa ku soo dartay Warsangeli? Maxaa ku soo kordhisay? Malada generaalka Warlabaa xagee jeneraal ku noqotay? Adeerkay aniga waa indha yare, 30,000 oo nin baa ka ciidamaysa. Hal suuna ma lihid, iska daa suuga, dhashiike ma lihid. Janannimadii baa god ku ridaysaa. Macnaha janannimadan dhashiikaba ma lihid, maxaa janan ugu qoranaysaa TikTok? Anaa layga baahan inaad janan ku qorto. Oo 57 janan baa iga dhashay, Ilkajiir baa iga dhashay oo Indhayraa iga dhashay. Anigii Garaa Cabdullah ah Obama jeertana baa janan ku qoran waayo TikTok. Markaase adoo war laba aad janan ku qoranaysaa oo hal dhashiike aan lahayn. Waxyaabahaas niyow inaan hoos uga dego ma jeclaan, laakiin sometimes bay igu kalifaysaa Warsangeliyo inaan runta idiin sheego. Aniga ishubeeya, ishubeeya adeer gacay. Waxaan anigu ka xishooday adigu ha samayn. Dhinaca foocadda igu qoran inay hebel hebel kusoo qoro. Runtu waa xanuun moogta. Adoo hal janan aan kaa dharan baa TikTok janan ku qoranaysa. Generaalka Warlaba kulaha, Warlaba hal jananba kama dhalanay. Ilkatiir baanu sheegan weynay, ina yaraanu sheegan weynay, annagoo reer Garaado maxaa naa la yaabaa janan ku qoran weynay. See adigu ugu qoran kartaa janan? Hal qori oo suu oo dagaal lagu galo maanta Warsangeli, haddii maanta weerar laynagu soo qaado, haddii Warsangeli weerar lagu soo suu lagaa heli maayo suu. Anuu Ciise Garaado maxaa naa la yaabo reer Garaad ka degay, Ciise Garaad baa suuyala. Dhashiikan kaala ahay, war dhashiika soo gata, warlaba idinka ah. Edabtirro wey, waxyaabaa laga xishooda baa jira, iska ilaaliya. Anuu limintaada diidi maayo. Wiilka Nuux hor maanta jana waa ii sheegan karaa, laakiin adigoo dhashiika kaala ahay ama kaarabiin haysta ama toora kuu xidhanta, dhibicad wata, dhibicad wata ama waraf wata, inaad aniga ii faanto ama aad limin iska sheegato, war wallahi waan la isku saarnaanayn, laysma saarnaanayo niyo. Ishubeeya Warsangeliyo. Shino Cunana runta idii sheegi maayo, nin kalena runta anaa runta idii sheegaya. Waxaan runta idinku sheegayana anigu hadaf baan leeyahay. Kulligeen inaynu wada hubaysnaano, hal awood wada yeelanno, hal dagaalo wada gallo, hal furun wada gelno, yaa waa loo baahan yahay. Hadda mid Warlaba wuxuu ii soo gorayaa hubku xiniyuu u baahan yahay. Bal Warlaba meel Warsangeli laba liban ugu keena ii sheeg, ama dagaalaa ku gasheen. Aniga indha yaraa iga dhashay oo Ceergaabo xoreynaya 1991-kii, Jibriil Cali Salaad baa iga dhashay, Ilkatiir baa iga dhashay.
Anoo raas hoose ah Warsangeli 10 garaad ka dega, 10 janan baa iga dhashay oo la yaqaano waxay gudeen. Cali xabad laqaa iga dhashay, Cali xabad laqaa iga dhashay oo Galgala waxa weeye mijiyahan ku dagaalamayay. Indhayraa iga dhashay oo maanta Calmiskaad ka dagaalamay, Shaclan Ceergaaba ka dagaalamayay. Ilkajiir baa iga dhashay, ina Calibare baa iga dhashay. 30 janan baan kuu sheegan karaa oo dagaal.